Bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ku faaqidaynaa dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland ee ka dhacaya deegaanka Raaskamboni. Dagaal soo bilowday aruurnimadii hore ee subaxnimo saaka ayaa ilaa waqtigan ka soconaya deegaanadaasi, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaarihii abid ugu cuslaa. Ciidanka maamulka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ayaa halkaasi si weyn iskugu fara saaray, iyadoo dagaal gacmaha la isula tegay uu halkaasi ka soconayo. Ciidanka Jubbaland saraakiisha hogaaminaysa ayaa dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheeganaya, iyagoo sheegay inuu weli dagaalku soconayo, goobihii ugu dambeeyana weli si weyn lagu hardamayo. Jubbaland ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay weerarkan iyadu soo qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya oo 30 kilomitir ee habeennimadii xalayd ka soo duulay Raaskambonina ay xeryihii ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen ama goobihi ay dhufays kaga jireen kusoo weerareen, dagaalkanna uu sidaa ku qarxay. Meesha dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna eed weyn dusha uga saartay gebi ahaanba ciidanka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Barakac weyn ayaa jira, shacabkii gebi ahaanba deegaankaasi ku noolaa ayaa u kala baxsaday qolo walba meesha jahadeeda ay, oo dadka ugu badan ay qaxeen dhanka iyo Kenya. Sarkaal sare oo halkaasi ku sugan ayaa sheegay inuu arkay dhaawacyo iyo dad aada u tiro badan oo halkaasi xabaddu ay ku heleeshay, welina xaaladdu ay humanti la-aan tahay, maadaama gebi ahaanba uu networku go-an yahay, Jubbalandna ay goysay gebi ahaanba isgaadhsiinta. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya baa la yidhi diyaaradaha daroniska iyo helicopterka, iyadoo xaaladdu marba mar ka dambaysa cirkaas kusii shareerayso. Waxaan si weyn waxa uga weydiinaynaa Corneyl Farogode oo arrintan xogogaal weyn u ah ama si weyn ula socday ilaa waqtiguu dagaalku kasoo bilowday deegaanadaasi. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Ee xaaladdu way cakaran tahay deegaanka Raaskamboni ee maalmihii lasoo dhaafayba ugu hadal haynta badnaa ama laslaha Jubbaland iyo dowladda federaalka waa meesha lagu kala bixi doona, siyaasaduna dhan ugu dhici doonto. Ee dagaalkii la saadaalinayay wuu dhacay, xaaladdu xaggee maraysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed ayaynu guud ahaanba halkan uga mahad celinaynaa ee nagu taxan. Abaaro salaada subax marka laga soo baxay, waa 12-kii qadar 12-kii iyo dhowr daqiiqa markay ahayd, waxaa ka bilaabmay hal mar dagaal u dhexeeya maamulka Jubbaland, ciidamaha deegaanadaasi in dhawaaliba lagu soo daadgureynayay, iyo ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay keentay in dhawaalana ay kusoo daadgureynaysa. Waxaana halkaasi inta badan ay ciidamadaasi lagu hubeeyey diyaaradaha helicopterka iyo weliba kuwa droniska oo ka qayb qaatay dagaalkaasi. Dagaalka labada dhinac qolobo qolay ku eedeysay, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa aysan uga hadlin oo aysan warbaahinta la hadlin, haddana waxaa jira in maamulka Jubbaland gebi ahaanba uu ka hadlay, waxayna sheegeen in dhankooda weerar lagu soo qaaday ayna iska difaaceen, sidoo kalena ay goobo muhiim ah oo deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen, sida maxaan ku dhahay qeybo kamida haddii ebehe kuusoo maogol yahay magaalada ama tuulada yar ee Raaskamboni lagu magacaabo. Haddaba dagaalkan oo ah mid nasiib daraa una dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sida ay dowladda dhankeeda sheegayso waxa ay tilmaantay in ay dhanka maamulka Jubbaland ay ka gubtay ugu yaraan ilaa iyo lix baabuur, waxayna ku bilowdeen bay dhaheen waa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii mid ka mid a helicopterada dowladdu ay leedahay oo dhanka badda dul wareegaya ay ku garaaceen baa layidhi gantaalada lidka diyaaradaha. Waa Jubbaland baa diyaaradaha lidka diyaaradaha ku garaacday.
Ma Jubbaland baa ku garaacaysa lidka diyaaradaha?
Kadibna halkaasi waxaa ka dhacay dagaalka saasi ku bilowday ayay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markiina lagu garaacay ayaanu anaguna ka jawaabnay bay dhaheen. Waa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegayso. Dhanka maamulka Jubbalandna waxay sheegeen in ayaga dagaalka aroornimoba lagu soo qaaday oo lagu soo kaahintay oo dhanka ciidamada federaalka ee dowladda iyo qolada kale maleeshiyaadka ee halkaasi ku sugnaa ay kusoo qaadeen, ayaguna ay iska difaaceen. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in ay ku siqeen ceelkana ay qabsadeen, laakiin ila madax bannaan oo halkaasi labada dhinacba warkooda si toos u tabinayaa ma jirto, inkastoo dhanka maamulka Jubbaland ay si weyn u buunbuuninayaan oo ay sheegeen in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen tuuladii Raaskamboni.
Waa usoo laabanaynaa guusha ee hordhacaha ay sheeganayaan Jubbaland, inkastoo weliba dagaalku socdo oo haddadan ba aad maqlaysaan rasaasta xooggan ee dhacaysa oo ahaa goobtii maaragtay ama qeybtii xarunta dhexe ee eraboodkii ay ciidamada awoodooda ugu badan ay ku sugnayd, dagaalkuna uu weli soconayo. Faragodow, ee dagaalkan laba aan dhaho maamulka Jubbaland si weyn ayay u boonbooniyeen aroornimadii hore. Ee dagaalkan wuxuu ka bilowday meel 30 kilomitr u jirta deegaanka Raaskamboni. Ciidamada dowladda Soomaaliya.
Siqdii dhexe habeennimo ayay waxaa la yidhi ciidamo badan ee xogta way ka warhayeen inay Jubbaland ciidamo badan ay kusoo wajahan yihiin, oo dee maalmihi ugu dambeeyay Jubbaland ciidamo badan ayay daabulaysay oo dhanka badda iyo dhankan Dhobley ciidamo badan ayaa iyagana kasoo baxayay oo hubka culus sita. Marka ciidanka dowladda waxaa laleeyahay 30 kilomitr ka badan ayay, ugu yaraan 40 kilomitr baa layahay, ay dhufaysyada ka xidheen oo godad waaweynna ka qoteen geedaha iyo maaragtay meelaha dhagaxa weyn ay qoryo waaweyn wada saareen oo qoryaha waaweyn ee waxguba. Waana midka ay aroornimadii hore guusha ku sheegteen, ay sheegeen inay sugag badan ay ka burburiyeen maamulka Jubbaland, inkastoo markii dambe dagaalku uu kharaaraaday oo deegaano badanna uu ku faafay oo dagaalku uu sidii la moodayay uu noqon waayey. Marka dowladdu 30 kilomitr maadaama Raas Kamboni ka baxday, gurmad wax ciidankaasi ma soo gaadhay dowladda? Ama maadaama Jubbaland qudheeda laleeyahay ciidamadu waxay isu jireenba ugu yaraan hal hal kilomitr bay isu jireen guutooyinka ciidanka dagaalka, haddii qola laga reeyay qolada kale ay ku bedelaysaa la yidhi, oo Jubbaland waxaa la yidhi gurmadyo badan bay samaynaysay.
Jubbaland gurmadya deg degay samaynaysaa, ilaa haatanna ciidamo fara badan oo gurmada ayayba deegaanadaas soo gelinaysaa, waa laa shaka weeye.
Ayay weli soo gelinaysaa.
Dhanka kale waxa weeyaan ciidamada dowladdu waxaad moodaa inayna gurmad helayna, sababtuna waxa weeye wax kale ma aha, diyaaradahan xamuulka ee qaada ee kusoo degi lahaa garoonka Raas Kamboni meel xabadi dhacayso kuma degi karaan oo ma iman karayaan.
Meel xabad dhacaysa kuma degi karaan.
Inkastoo ila dowladda oo dhowaan la xidhiidha ay ii sheegeen in haddii abahay kuusamo ogol yahay dowladdu ay ka tabaabushasatay oo ciidankan loogu talagalay in muddo haddii abahay kuusamo ogol yahay 20 cisho ah ay dagaalami karaan, oo baadkii iyo biyihii wax allaale wixii ay u baahnaayeen ee agab ahaa ama xabad Ay horey u geysay dowladdu way ku talagashay, ayuu ii sheegay mid ka mid a saraakiisha ee dhanka dowladda haddii abahay kuusamo ogol yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo.
ay horey u geysay meeshaasi.
Dabta ayuu ii sheegay, wax ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ii sheegay oo kale in 20-kaa beri kadib dee dagaalku wixii isbedeli karo isbedeli karo. Mar aan weydiiyey ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey ma isku filan yihiin, wuxuu ii sheegay maamulka Jubbaland baan qiimeyn ku sameynay ciidamada ay keeni karto iyo wax kasta oo agaba Ay furinta ay geyn karto, intaa in la eg baanu geynay bur haddayna kaba badnayn.
Ee furinta ay geyn karto.
Midda kale waxa uu asaguna ku faanayaa marka uu sheegay sargaalkan sare in diyaaradaha droniska ah haddii ciidamada maamulka Jubbaland ay ka joogi waayeen in loo adeegsan doono, kuwaas oo ah kuwa sida weyn wuxu baabi'iya, waana diyaaradaha droniska ee loo yaqaano haddii bay kuusama ogol yahay
Kuwan Bayraktarta.
Bayraktar TB2 da iyo kuwa kaloo weliba droniska caadiga Duuliyaha lahayn ayaa loo adeegsaday.
ama droniska iska caadigan ee duuliyaha lahayn.
Dagaalkana saaka way ka qayb qaateen oo ilaa iyo lixda baabuur waxaa gubayba waa iyaga.
Hay.
Laakiin marka siyaasadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Shidow lasoo ururiyo, dadku waxa ay la kala safan yihiin haddii abahay kuusama ogol yahay qaarna Ha, maamulka Jubbaland bay qaarna la safan yihiin iyo Axmed Madoobe.
Dowladda iyo maamulka Jubbaland. Qaybna Xoogan isbedel doonka Jubbaland.
Ha, qaybna waxay la safan yihiin xoogaga isbedel doonka ee Jubbaland bay la safan yihiin, qaarna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayay la safan yihiin.
Waan gartay.
Marka kafadda aynu saaro dhammaantood markaanu kafadda saaro Soomaali badbaadadeeda iyo waxa ay u baahan tahay iyo kala taageeridda labada maamul ee midna Xasan hogaaminayo midna Axmed hogaaminayo, waxa weeyaan dadka kala taageeraya, tusaale ahaan midna qolana Axmed ay taageerayaan, qolana Xasan ay taageerayaan, labaduba kooxoodba waa ay khaldan yihiin. Sababta waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe labaduba dowladnimada dalka Soomaaliya kama talinayaan.
Labadooda dan maad leedahay.
Labadooduba dalka ummadda Soomaaliyeed iyo xalka ummadda Soomaaliyeed mid hayaa kuma jiro. Labadooduba waa laba masiibo oo loo soo diray wey.
Waan gartay.
Tusaalaan raba inaan ku siiyo, markii 1991-dii dowladdii Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre ee militariga ay burburtay, wixii intaa ka dambeeyey muddo dheer baa waxaa haystay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, warlords waxa la yidhaahdo ama zucamaa ulfasail waxa afka Carabiga lagu yidhahdo, oo ah hogaamiye kooxeedyo wey.
Militariga. Waan gartay.
Hadda hogaamiye kooxeedyadii oo Unbaa magac dowladeed uun haysta.
Baa ma askariga wax dowlad noqonaya. Shaati dowladda qaatay.
Unbaa shaati dowladeed qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay kasoo jeedaan xisbi la yidhahdo UPDO, oo haddii abehe kuu samaagol yahay magacii loo bedelo ah xisbiga Damjadiid. Waa niman dhalinyaro ahoo maxaan ku dhahay iskuullada macalimiin ka ahaan jiray wey.
Waan gartay.
Niman khibrad siyaasadeed iyo dowladnimo dalka Soomaaliya ku hogaamin Maba ahaba.
Garanaya maba ahaba.
Axmed Madoobena waad garanaysaa, isagana wuxuu ka mid ahaa dadkii Hogaami kooxeedyadii buu ka mid ahaa muddo dheer buu kooxihii afka ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya ka mid ahaa.
Hogaami kooxyadii. Waan gartay.
Wuxuu ka mid ahaa Jubbaland wixii lagu asaasay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Raskamboni buu ka mid ahaa.
Raskamboni wuxuu ahaan jiray. Xisbu Islaam buu ahaa.
Xisbul Islaam buu ahaa. Yacni 10 shaati buu wataa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna 20 shaati buu wataa. Marka Dadka kala taageeraya maanta labada nidaam ee midna weyn midna yar waa dad riyo ku riyoonaya.
Waan gartay.
Sababtoo ah labada ninba laba nin oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka talinaya maaha.
Waa laba ninoo mid walba dee waa hogaami kooxeed ilaa cidoo shuruuc ma xidha mawti.
Yes, laakiin mas-uuliyadda maanta waa loo kala wen yahay. Mas-uuliyadda waa loo kala wen yahay, dembiga waa loo kala wen yahay.
Waan gartay.
Dembiga koowaad waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale.
Xasan Sheekh. Waan gartay.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud kaba aan la ekayn iyo shaad aan la ekayn ayuu toshay. Dalka Soomaaliya waa la kala qaybiyey, maamullo waxaa loo sameeyey federalisma oo haddii bahay kuu samogolaya qabaa'ilaa loo sameeyey. Waad ogeyd nidaamkii hore oo dowladnimo uga dhowaa, waa nidaamkii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo hogaaminayey oo uu liddi ku ahaa ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ay liddi ku ahaayeen. Waxa laysu bahaystay ee maamulka loo riday wuxuu ahaa, waana maamulka keliya ee Siyaad Barre kadib la dhihi karo dowladnima soo ifaysaba la dhihi karo wey. Waxaa isu bahaystay wax allaale wixii mucaarad ahaa oo Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuudka. Xasan Sheekh Maxamuudka waagii hore ninkii dhahirahayey buu ahaa Jubbaland.
Waan gartay.
Axmed Madoobe ninka u ogolaanhayay buu ahaa wax kastoo tallaabo uu ku qaato.
Waa ninka aqoonsiga siiyey.
Waa ninka aqoonsiga siiyey buu ahaa. Waa ninkii xafladiisa caleemasaar ka qayb galay buu ahaa. Haddaba maanta in ay isku dhacaan,
oo laba wiiloo uniformka dowladda wada qabayslaayeen
isku dhacaan waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Waan gartay.
Waa siyaasad xumada iyo dullinimada aan meel la gaarsiisanayn ee Xasan. Hadda tusaale ahaan waxaa la yaab leh oo la yaab leh, waa tii aan shalay warkeenna ku baahinay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo in Etoobiya ay ka dalbadeen wada hadal, aadeenna dalka Turkiga. Bal u fiirso. Waxay aadeen Dalka Turkiga.
dalka Turkiga.
Dalkaasi Turkiga waxaa la socday lix wiil oo yar yar oo dhanka diblomaasiyadda aan wax fiican ka garanaynin baa la socotay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Turkiga la tago, la iska xaadiriyay Istanbul. Ilan diyaaraddu way u fududahay inay raacaan. Abiye ayaa lala hadloo la yidhi kaale waa wada hadlaynaaye. Qorshaha wuxuu ahaa in Jubbaland ciidamadan la gelinayo qorshahan in ay kala hadlaan, ay Etoobiya kala hadlaan bay ahayd.
ay Etoobiya kala hadlaan,
Iyo dee siyaasadan murugsan iyo khilaafaadkan u dhexeeya.
Waan gartay.
Abiyo de waa nin siyaasad aqoona oo aad buu uga khibrad badan yahay markii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa nin dee ciidan Soo maray.
Ciidan buu soo maro, waa nin ka khibrad roonba. Waana ka geesisoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka geesisoon, waana ka dhiiran yahay dee.
Waa nin dee ujeedo leh.
Waa nin ujeedala wey. Wuxuu sameeyey ilaa ay Soomaaliya ka noqoto Masar, fiiraha, ilaa ay Soomaaliya ka noqoto Masar keenideeda wax wada hadal iyo wax wada fadhiisoo la samaynayna ma jirto. Ciidamadiisii oo 100,000 gaadhahayo dabaabaad watana Soomaaliya soo geliyay.
Soomaaliya soo galeen.
Soomaaliya soo galeen. Adiga bal siyaasad xumada intaa la eg fiiri. Waa ninkii hadda ka hor iyo Etoobiya lagaa kari waayey. War Etoobiya safaaradeeda caydhi Xasan Sheekh Maxamuudow, war diblomaasiyiinteeda caydhi, war diyaaradaheeda kuwa localka ee Soomaaliya ka dhurdurdurdeeya iyo kuwa kale caalamiga ee dusha sare maraba, war intaba jooji. War Etoobiya dagaal Xasanow kulama jirtid, war Xasanow ka joog ninkii lalahaa maanta kusoo fadhiisaa lagu yidhi.
Waan gartay.
Shuruuddii Soomaaliya ay wadatay ee ahayd waa inay inay Etoobiya MOU da ka laabato, Xujo ka weyn haddee MOU-duna way fulinaysaa.
In MOU da Etoobiya ka laabato, xujo leg baa la hordhigay iyadan.
Xujo ka weynna Xasan Sheekh waa la hordhigay.
Waan gartay.
Horta bahasha dowladnimada la yidhaahdo waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Hadda ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre, labaduba dowlad aqoon bay ahaayeen. Siyaasiyiin bay ahaayeen, dad aqoon u lahoo dadka ay keensanayaan ama soo xulanayaan dadka baasatili bay ahaayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaad arkaysa ganacsatadii magaalada Muqdisho oo ku haya wax la liqaa lala-yahay, wax wax iibsadaa lala-yahay, wax wax isu keen. War magaalada Muqdisho waa laga qaxayaa dee.
Waan gartay.
Gobolladii dalka Soomaaliyana haba sheeginba. Wax cad iyo wax madow iyo wax midna kama ayna tegin.
Waan gartay.
Marka horta siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, kalsooni bay u baahan tahay. Siyaasaddu iska keenkeen maaha. Xasan Sheekh Maxamuud dad baa qabiil ku taageeraya, dadna qabiil bay ku diidanayeen, labaduba way khaldanaayeen.
Waan gartay.
Farmaajo dad baa qabiil ku taageeraya, dadna qabiil bay ku diidanayeen, iyaguna way khaldanaayeen. War qofka wadaniyadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo siduu dawlad u dhisahayo Iyo waxtar in lagu taageero wey.
Iyo waxtar ha lagu taageero. Waan gartay.
Aniga Farmaajiya Xasan Cali Khayre kuma taageersanayn, qabiil kuma taageersanayn.
Waxtar baa ku taageersanay.
Waxtar baan ku taageersanay iyo dowladnimada dalka Soomaaliya inay ifinayaan oo qeyrkoodna iska celinayaan.
Waan gartay.
Xasan keyrkiina iskama celin karo, dowlad deris la iskama celin karo, waana musuqi oo qof ah isaga iyo dowladdiisaba.
Waa musuqii oo luga leh.
Waan gartay.
Waa dowlad xumayskii oo luga leh. Waa intii heer xumaysay iyo intii dowlad xumayso oo lugale wey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Maamul goboleedyada kuu soo hadhay. Maamul goboleedyadu iyaduna waxay la mid yihiin nimankii Muqdisho laga xoreeyey ee qabqablayaasha, maxaan ku dhahaay, ee qabiilada ahaa ayay la mid yihiin.
Waa maxsan Fargo, kaas qodobka waan usoo laabanayna, weli warkeenni waan ku guda jirnaa. Daawadayaal, dagaalku meelihii ugu dambeysay ayuu maraya, xaaladuna aad bay u adag tahay, khasaaruhuna aad buu u badan yahay. Dee meesha waxaa ku hardamaya ciidamo aad u tiro badan ayaa ku hardamaya meesha. Maamulka Jubbaland lagu qiyaasay ciidanka ay soo dagaalgeliyeen inuu 5000 oo askari uu kor u dhaafayo oo jahooyin badan kasoo galay. Dagaalkana saad wada ogsoontihiinba ee 11-kii subaxnimo agteeda ayuu bilowday. Markii salaad subaxda la tukaday ayaa xabaddu bilaabatay. Wuxuuna noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee maaragtay deegaanadaasi waayadii ugu dambeysay ee ka dhaca. Inkastoo dagaalkani ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay arrintan ay aada u cambaareeyeen oy ku tilmaameen waxaa dagaalamaya inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo u wada dhaartay calanka qarannimo in la wada dhisana laisku ogaa, laakiin maanta ay cadow layskaga dhigo ayaga ay isbireynayaan. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed ay aada u cambaareeyeen dhammaantood. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasiyiin badan, oo sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka Puntland. Afhayeenka dowladda Puntland ayaa ka hadlay oo dagaalkan sheegay khasaaraha badan geystay iyo dhibaatadaasi ka dhalatay in laiskula xisaabtami doono mustaqbalka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay garwaaqsato in iyadu halkaasi ciidanka geysay, ciidana laga fiirsanina waa ciidankana sida ogsoontiinba waktigii la keenay barnaamij colaadeed ayaa la baahiyey oo ahaa in haddii dowladda federaalku waktiga ciidamadan ay keentay ayna diwaan gelin lahayn ciidanka Jubbaland oo ayna Xamar u qaadi lahayn, waxaa la xiisadu inta way ka yaraan lahayd. Maamulka Jubbaland waxay taageerada ku heleen waxay inay ciidan dowlad goboleed intay yimaadeen, intii la dhila war ciidankii dowlad goboleedka tiine deegaankan joogo ilaaliya, yaa Xamar loo qaadi lahaa, ciidan qaran baa inalaga dhigay. Marka hawshu weji kale ayay yeelatay. Waa siyaasad xumada ay ciyaartay dowladda Xasan inay ciidan maamul uu dhisto kharash kusoo bixiyey inay dhahdo way soo haddana ay Xamar u dhoofiso, uniform ka bedesho oo ciidankii maamulka la tiriyo. Waxay dadku u qaateen in maamulka dhannaaba la baabiinayo oo magacii maamulka laga tegayo. Xataa dowlad goboleed dalka Soomaaliya arrintan way wada cambaareen, waxay ku tilmaameen in barnaamijkii federaalismka la baabiinayo maadaama ciidan dowlad goboleed dharkii laga bedelay oo dowladdu intay darajooyin ku taxday tiri ciidan federaala tihiin. Dee dowlad goboleedyada waxay inaan qolo walba lagu soo wajahan yahay. Dee haddii ciidan la kala diro, maamulkiina waa la kala diri. Marka howlo culus ayaa halkaasi ka socday. Sidoo kale afhayeen ku-xigdhaho wasiirka warfaafinta Jubbaland oo ka hadlay arrintan wuxuu sheegay in uu dagaalku uu kii ugu khasaaraha badnaan yahay labada dhinacba ee dhimasho iyo dhaawac tirabeela ayaa ka dhashay. Saraakiil sarsare ayaa la sheegaya, inkastoona saraakiishaasi xogtooda rasmiga haynin, laakiin dee warbaahinta la kala safan dhanka dowladda iyo dhan kaleba saraakiil badan ayay sheegayaan oo halkaasi ayagana ku leeday ama dagaalkan ku wax yeeloobay. Hawshuna waa mid aada u adag. Saaxiibkay Faragod ayaan rabaa mar kale inaan soo dhaweeyo. Faragodow, dagaalkan waa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara ciidan maamul goboleed iyo ciidan dowladda federaala dhex mara waaye intii hadda Soomaalina dowladda Soomaaliyeed dib loo yegleelay oo khasaare intaa leeg uu ka dhasho ciidan federaala iyo ciidan dowlad goboleed. Siyaasad waa la isku qaban jiray, dowladuhu way weeraraan maamul goboleedyada, sida waxaad ogeed maamul Galmudug kale waqtigii uu Xaaf madaxweynaha ka ahaa, dee dowladda Farmaajo waa tii faragelisay ee siyaasadda ninkay rabtay soo saartay, inkastoo waqtigaasi ayna islaynin ciidamo Soomaaliyeed ayna islaynin, laakiin dee siyaasad ahaan baa loo kala adkaaday oo kii Qorqor lasoo saaray, Xaafna meesha siyaasad ahaan looga saaray. Se maxaa saameynta ka dhalan karta maxay tahay, ama waqti intee leg bay isku soo noqon karaan maamulka la dagaalamay dowladda iyo dowladda federaalka? Waqti intee leg bay aaminaad ka iman karta halkaas in dib loo wada shaqeeyo?
Xogow haddaan taariikhda dib ugu noqono, waad ogeyd horta magaalada Kismaayo waxay leedahay taariikh dheer bay leedahay. Haddana waxaad moodaa xilligii ama teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu markuu hogaaminayay ee dalka uu maamulayay, ninkii la oran jiray, ninkii laga xoreeyey ee Itoobiyaanka ahaa, Gabre, markii laga xoreynayay urur goboleedka IGAD intii loo soo magacaabay, haddii bay kuusoo mogolaya qorshaha uu dalka Soomaaliya ku maamulhayay, horta tiibaad moodaa in dib loogu celiyo Abiyana maanta hadda Gabre kale uu soo magacaabi doono, sababtoo ah waxaan garanaynaa oon ogeyn oo muuqaalada iyo sawiradaba laga dheehan karaa Gabro oo Kismaayo ku dhexdhexaadinaya nidaamkii meesha ka jiray iyo weliba mucaaradadii iyo dagaalkii.
Gabre. Xasan Sheekh baa hadda 2013 Axmed dagaaleen.
2013-ka markii Axmed Madoobe dagaalameen.
Kismaayo lagu dhex dagaalamay.
Kismaayo halkii unba haddana maanta taagan tahay.
Maanta halkii bay ka bilaabatay.
Haddana halkii bay taagan tahay. In badan baad iga maqashay, siyaasaddu waxa weeye barashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay diblomaasiyad, waxay u baahan tahay faham, waxay u baahan tahay caqli. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa wuxuu ka fahmay oo keliya qaybta dalxumayska keliyuu ka fahmay.
Siyaasadda.
Siyaasadda dalxumayska keliyuu ka fahmay.
Nimankan qaqablayaasha iyaguna khayr ma qabaan. Axmed Madoobe uu kow ka yahay, Deni baa ku xiga, Muuse Biixigan hadda meesha Cabdiraxmaan laga saaray, Cabdiraxmaan Ciro lagu haya ayaa isagana qayb ka ah.
Waan gartay. Waan gartay. Laga saaray. Waan gartay.
Marka nidaamkan sidiisaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsado waxa imanaya, waxa jooga nimaan garanay, waxa soo socda ma gartaa iyo Soomaalidu ku maahmaahdaa. Sababtoo maxaa keenaya? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan hadda ka hor ku tilmaamay weeye, waa sokeeye riix weeye, waana shisheeye kalkaal weeye. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma garanayo. Arrintaasina waxay dib u celisay oo suuragal tahay in cunaqabataynta dalka Soomaaliya dib loogu celiyo,
Maadaama hubka lagu dagaalamay dalka.
Soomaaliyana la yidhahdo isma maamuli karto haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Safaaradda Maraykanka maanta ka hadashay dagaalkan Jubbaland ee waxay ku tilmaantay nasiib darro. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waa inay ciidankeeda soo ceshato.
Ha, marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin madhacda weeye, waa arrin ummadda Soomaaliya sii kala fogeynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay doorashada 2026-ka dhacaysa way dhici inuu dib u soo noqdo oo dib isu maaragtay loo calaab saaro ayuu istusay. Laakiin waxaan u sheegaynaa qoladii hore ee kaa dowlad aqoonsanayd ayay Soomaali diiday. Magaalada Muqdisho keliyaana Xasanoo kugu filanba. Qaabka aad maanta u dhaqmayso waxa weeyaan qaab dowladnimo iyo soomaalinimo iyo caqliga bini aadamka uu diidi kara maaha. Jubbaland baan kugu yaa dib ugu soo noqonaya. Jubbaland Axmed Madoobe isaguna waa khaldan yahay, ceebka saliin maaha, waayo 13 sano buu asagana meesha yuu soo joogaa. Laba nin ii keena mid aan ka doortay yuu markii shanaad 5 sanoo soo socotuu doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed ku caburiyo. Ummadda Soomaaliyeed baa kala taagan. Magaalada Kismaayo duleedkeeda buusa xoraynin, caqli iyo magarasa soomaalinimo buusa wadin, dalku kala goynayaa, inta heer xumayso asaguna wadaa. Marka hadda ka hor baan ka hadla, waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed kansarka maanta ku fiday waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed qabyaaladna ma dhex taalo, ismana diidane eh. Waxa Soomaali kala dhex taagan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Axmed Madoobe, waa Saciid Cabdullaahi Deni, waa Muuse Bixu hadda meesha ka baxay, waa nimanka qabqablayaasha ee 20kii sane ee ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed qabyaalada ku koriyo wey.
Waa siyaasiga danaysta.
Marka dadkaas daad xoorta inta laga saarahayo oo dad qumana wadaniyiina ee wax garanaya ay meesha imanayaan, waxa weeyaan Soomaali sidan unbay isu haysanaysaa. Marka labadoodu ma kala sokeeyaan, waa laba waxa weeyaan ee qabqable, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimana ma garanayaan, soomaalinimana meesha kumayna imaana, soomaalinimana ma doonayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Faragoodna wuu mahadsan yahay. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.